I want to make a deal with Iran.
War degdeg ah daawadayaal, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo Iiraan ka baryaya inay la heshiiso, haddana xujo kale hordhigaya. Maxay tahay xujada uu hordhigayo? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Khaaradaha TV, waa hagaag. Aynu ku bilownay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J. Trump oo hadda ku sugan wadamada Khaliijka ayaa kulamo uu la qaatay madaxda Carabta ayaa waxa uu sheegay in dadku ay ka xun yihiin wadahadallada Mareykanka iyo sidoo kale wadamada laisku yiraahdo Khaliijka. Waxa uu tilmaamay in madaxweynihii asiga ka horreeyay Joe Biden wax badan uu ku dheelay, taasina ay ka dhalatay jahwareer siyaasadeed oo ilaa iyo hadda Mareykanka uu kasoo kabalayahay. Waxaan ku dadaalaynaa in waddan walba oo cilaaqaadkiisa naga xun yahay inaan dib u soo celino. Biden ayaa wax kasta hay ku dheelay, waddan walba oo Khaliijka ka tirsan ha iska raalli ahaado. Taraankii dhammaybaa wuxuu leeyahay Biden qaldanaa, asaga ayaa markan isla saxan. Qof kasta marka hadduu u shahaya asaa saxan. Sheekada saas waa. Waan ka gudbaynaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale xaaladda Iiraan waa midda ugu khatarsan ee warkeena duhurnimo aan rabnay inaan ku faahfaahino. Mareykanka waxa uu taagan yahay waxaan rabaa inaan la heshiiyo Iiraan, laakiin hal sharuud waa in aysan samaysan karin wax la yidhaahdo barnaamijka hubka nukleerka, kaas oo adduunka oo dhan uu ka cabaaday. Heshiisna waa rabaa, laakiin nukleer yeelan yeelan anigana hubka ugu culus ayaan haystaa. Sheekadaas Mareykan keliya ayaa samey kara. Waxa uuna quudareynayaa Mareykanka in uu rabo inuu maamulo gacan ku haynta Iiraan sida wadamada kale awooddooda uu dhulka u geliyey intuba. Madaxweyne Donald J. Trump ayaa hadda safar kale wuxuu ku tagayaa Qatar. Dooxa ayaa waxaa ka socota Dooxa hadda waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay oo ay ku soo dhaweynayaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Inta uu ku jiro safarkiisa wadamada Khaliijkana waxa uu rabaa in siyaasad maskaxeysan uu la dheelo. Sacuudiga ayaa ugu darneed. Shalay waxaa laga saxiixday heshiisyo waaweyn oo ku aadan dhinaca shidaalka. Mareykanna horey wuxuu u sheegay Sacuudiga inuu irmaan yahay, keliyana loo baahan yahay in la listo. Hadda waxaa noo caddaatay Sacuudigii in la lisanayo oo ay tahay meel u irmaan Mareykanka. Shidaalka laga qaaday Sacuudina ku darsa xisaabta. Walaalaha reer Falastiin iyo Xuutiyiinta ayaa lagu dhibaateeyaa, Carabtuna indhaha ayay ka daawataa, ilaan Carab waa gabari. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanka waxa uu daneynayaa hadda in uu sii ballaariyo arrimaha siyaasaddiisa, wuxuuna hadda tegi doonaa Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo laisku diyaarinayo in lagu soo dhoweeyo si markaas iyaguna heshiis maaliyadeed uu ula galo. Halkaas waxaa kusoo gabagaboobi doono qorshaha Carabtii taagta darneed iyo Mareykankii aqliga badnaa. Waa sheekada ciwaanka maanta. Sababtuna waxa ay tahay Mareykan wuxuu isku haystaa quwadda koowaad ee adduunka maamusha ee ugu tunka weyn, waana wax loo yeelay xaqiiqda marka laga hadlayo. Sacuudiga wuu irmaan yahay, Mareykanna waa uu listay. Sheekadana hadda waa ay ka sii dartay oo wuxuuba taagan yahay waxaan u baahanahay in aan la heshiiyo Iiraan si markaasi aan u noqono xulafo siyaasadeed, laakiin waa inay Iiraan ay joojisaa barnaamijka hubka lugneerka. Waa kula heshiinaa, laakiin lugneer ha samaysanin, aniga ayaa ku gumaadaya. Sidaas waxaa wado madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump, kaas oo ku sugan hadda Sacuudi Carabiya, waxa uuna saxiixday heshiisyo aan caadi ahayn. Heshiisyadan mar kasta waxay caqabad ay ku yihiin mustaqbalka Sacuudiga. Haddii fooda listarana natiijo la'aan ayay u badan tahay inay ku soo dhammaato go'aanada Sacuudiga iyo Mareykanka. Sababtuna waxa ay tahay wax walba waa laga saxiixday, go'aan walbana nacam ayuu Sacuudiga ku dhameeyey. Laakiin doqon walaalkeed ayay u daaboonteeyey. Ma jiro waddan Carabeed amba wadamada Khaliijka oo socdaalka uu ku maray Mareykanka hal waddan oo kala hadlay arrimaha qadiyadda reer Falastiin iyo dadka masaakiinta ah ee la gumaadayo. Waddan kastaahi oo ka tirsan Khaliijka waxa uu ku qanacsan yahaba inuu caddaanka salaamo, wixiisana uu siiyo, xilli walaalahooda muslimiinta lagu gumaadayo hortooda. Qatar.
Waxaa ku yaala xafiiska ugu weyn ee Xamaas ay leeyihiin. Ma laga yaabaa Qatar in xaaladda Falastiin ay kala hadli doonto Mareykanka? Haddii ay kala hadashana, maxaa dhici doona? Mareykan ujeedkiisa uu safarada wadamada Khaliijka ku maraya ayaa markan eegeynaa, daawadayaal. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wadamada Khaliijka safara aan caadi ahayn oo hore loo sii shaacin ayuu ku bilaabay in uu ku maro. Muddo 4 cisha ayaa u qorsheysan inuu joogo wadamada Khaliijka. Sacuudiga waa uu kusoo bilowda shalay, si heer sara ayaa loo soo dhoweeyey, qasriyo waaweynna waa lagu soo dhoweeyey madaxweyne Trump. Sheeda corona magaalada ayuu ku eeganayay, gacantan wuxuu ka waday saxiixa heshiiska dhinaca barnaamijka shidaalka, kaasi oo Sacuudiga si weyn ay ugu tiirsan tahay. Daawade, hadda Qatar haddii uu tago waa il kale oo dhaqaale oo u soo bidhaatay. Carabtan dhaqaale waa hayaan, laakiin ayaga ma haystaan hub difaaci kara markii ay wax dhacaan. Lacagtuna sideedaba wax ma difaacdo, laakiin maarta ayaa dadka kaa difaacda marka loo eego markii laisgalo amba gacmaha laiskula tago. Maxaa xiga tillaabada kale? Aan eegno markan. Maraykan ayaaba hadda wuxuu uu tuugayaa Iiraan, laakiin xujo ayuu hordhigay, taa oo macnaheedu uu yahay in Maraykanku uu rabo inuu la heshiiyo waddanka Iiraan, laakiin shuruuddiisa aad ayay u adag tahay. Wuxuu rabaa in laba ajando loo fuliyo. Ajandaha koowaadi waa in Iiraan aysan yeelan karin waxa la yidhaahdo hubka lugneerka, taasoo macnaheedu uu yahay in Iiraan ay iska gacmo laabmato, wixii loo sheegana ay qaadato. Haddii kalena Maraykan tallaabo uu qaadi karo. Maraykan marka hore Iiraan tallaab wuu ka qaadi lahay, laakiin yoo u baqayaa? Maxay tahay sababta hubka lugneerka uu Maraykanka kaga baqayo Iiraan? Asagaba lugneer casriga uu haystaaye. Maraykan ma ahan inuu ka baqayo Iiraan, laakiin wuxuu u baqayaa Israa'iil oo Iiraan mar kasta gumaadi karta. Hubka Iiraan ee haysatana ku darsa xisaabta, Israa'iil ma haystaan. Waa ayna fududahay Israa'iil in mar kastaahi la gumaado. Marka ujeedka ugu weyn ee Maraykanka uu rabo in Iiraan uu ula saaxiibo waa cabsida weyn uu ka qabo in markaasi la bartilmaameysto ilmihiisa Israa'iiliyiintu, kuwaas oo markasta meeshii uu u diro howl ka qabta. Hadda waxaa laga dhur sugayaa go'aanka ka soo bixi doona Qatar. Qatar ma waxay samayn doontaa sidii Sacuudiga? Ma indhaha ayay ka laaban doontaa xaaladda Marinka Qasa ka taagan? Macluul adag ayaa ka jirta, caruur fara badan ayaa lagu baabi'iyey, dadyo badan ayaa isaga qaxay magaalada, dad muslimiina dhulkooda ayaa la haystaa. Iyaguna Carab way iska daan weyihiin, hilibka ayaa u dheer, khudaarta ayay iska cunaan. Go'aan kastaahina qaadama karaan oo ku aadan in wax ku ool ay ka dhigaan xaaladda dhinaca yaa waxgooya natiijada dagaalka markay imaado. Daawade, qodob kastoo halkan soo gelina aragtay ayaa ku leedahay. Iiraan waa la tuugayaa, laakiin xujo ayaa la hordhigay. Macquul ma kula tahay tuugmada Iiraan iyo xujada la hordhigay in Iiraan ay yeeli doonto? Qodob kasta fikrad ayaa ku leedahay. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibada, gaarsii meel dheer, nagu soo biir. Inaad nagu soo biirto waa noo farxad. Maalin aan kuu baahnayna ayaa nagu soo biirtay. Nabadgelyo.